Waxa yaallo Xamar maahane, inta kale guluubka u dansan. Sababtoo taa wax kale maahan, ama Shabaab ha joogo, askarigii laftigiisii ammaankii hawsha loo diray baa dadka dhacay, kii geeli watay baa dadka dhacay. Koonfurta Soomaaliya ma dhowa, waxa waaye samin aakhirka ka dhow. Runta ilaah marka laga hadlayo, in awood xaddhaaf ah oo 200, 300 oo ciidan loo adeegsanayo maahane, hawsheeda horta ma dhow. Marka nimayoon waxaa idin leeyahay.
War Mahadow, adiga maxaa kuu dana adiga Puntland?
Aan dhamaysta, aan dhamay. Waa okay, waxyaalaan soo gabagabay.
Annaka nasiixana sida annaka tashanayne. Adigu maxaa kuu dana?
Maya. Maya, waxa iidana baa kuu sheegaya, waxa soo socda kuu sheegaya. Horta Soomaaliya way kala furfurmaysaa. Weliba Somaliland ilaa fiiriya, hadda idiin sheegaya, Somaliland aqoonsi waxay ku heli kartaa in Xamar madaxweynaha fadhiya. Xasan hadda hadduu 5 sano dambe soo noqdo, inuu dhaho Somaliland waa saxiixay macaaqaatumadeedu, waxba lama. Runta idiin sheegaya, wax ay la tahay malaha. Wuxuu leeyahay shidadeeda habeenka hartaba.
War annaga intaad iska daysa, annaga Falastiinta Afrikaankaa nahay, adigu dantaada ka hadal.
Ukaada inaadeen dantayda waxa waaye, horta meeshaan wadamo badan inay aqoonsadaan hadda maalmaha soo socdo waa suuragal, laakiin waxaan aaminsanahay 30-ka sano soo socoto Somaliland aqoonsi waa ka fog tahay. 30 sano oo kale sugayaan. Mideeda kale, Soomaaliya hadday aqoonsato, waa laga yaabaa Qaramada Midoobey. Aqoonsiga waa laba meeluu ka imaada, waa Qaramada Midoobey iyo Xamar waaye, madaxweynaha fadhiyo iyo baarlamaanka fadhiyo.
Warniyo, aqoonsigooda waxba lagaama weydiine, adiga Puntland koonfur baa tahay.
Aniga Okay.
Wareer, ninka daa haaya, ninka Suudaan, maxaa
Aniga waa kaaga soo baxaya. Puntland haddaama kuu sheegayaa, haddii Somaliland la aqoonsado, annagu reer Puntland haddaan nahay, wadadeena dheer aqoonsi baan u doonaynaa. Haddaan weynana, waxa waaye haddaa idinku heshiisaan, idinkaa noo dhexeeye, confederation aan la qaadanayna Somaliland, sababta koonfurta dee wax dal ahoo ka soo dhow ma jiraan. Runta ilaah marka laga hadlayo koonfurta
Wataas munaafaqadii ma maqlaysaan dadow? Ma maqlaysaan?
Maxaa munaafaqad ka dhigay?
Annakaana lagu dabagambanayahay wakaas waa
Maxaa lagu fiiri,
Wareer,
Anigu ma
dhegayso, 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 dhegayso.
Naclad, naclad, naclad.
War
Anigu markaan idin leeyahay, anigu markaan idin leeyahay Isaaq, anigu fiiriya, fiiriya, mur yar gala, mur yar
War jooji.
Fiiri.
gala, ilmada reer mur yar gala, ilmada reer mur yar gala,
War anigu tayda
Qolka hawaalinee muud
please. Okaadiya, okaadiya, okaadiya.
War dhamaysta, dhamaysto.
War bal horta sida wareede buuqaynaga horta bal ma hadal joog, mahada waa hadash, mahada waa hadash,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fiiri, haddii
Mahado.
Mahada waa hadash.
Mahado, Islam waa lagugu soo celinaya.
Mahada waa hadash. Okaadi inaad yar fiir, buuqaynaga daay, rag waaweyn baynu nahay, aynu hadalka kale helno.
Raallina ahow.
Darwiish Garale, waad mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, anu markaan idin leeyahay Anu markaan idin leeyahay, war Majeerteen iyo Isaaq, Majeerteen baa ka fog oo ka cadowsan oo ina dhibaataynaya.
Qof walba haa.
Isaaqu wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayanu garanaynaa. Ilmadar waad ila yaabaysaan. Hadda ninkaas wuxuu ina yidhi confederationka waxaan la qaadanaynaa Hargeysa buu ku leeyahay. Muu odhan Xamar iyo koonfur, muu odhan. Yacni marka Somaliland aqoonsi ay hesho, ayaanu aqoonsigeedaasaanu hoos tegaynaa oo undercover u noqonaynaa. Bal hadalkaas hogaada, ciyaar ciyaar maaha. Waayahay, bale waxaynu siinaynaa aarka kediye. Darwiisha, miyaad wax su-aala aad raacinaysaa?
Inaa yar ii daa ninka.
Haa, dhextaalkaygii maxay dhowrkii Daqiiqad maaha, dhammaystiran.
Daqiiqad bay leedahay gabadhu, bas ha weydiiso.
Raallina ahaada.
War bal ii soo ceshiye.
Qolkuna haynoo socdo, hadalkana aan isku ixtiraano. Qof kasta ra'yigiisa waa kusoo dhaweyna, waa dhegeysanaynaa. Anigu waxa la waraabaha kaciyo iyo ka aamusan waayama. Kaciyo waad iska celinaysaa, Isaaq waa waraabihii ciyayey, laakiin Majeerteek waa waraabihii aamusnaa. Waxa uu cir iyo dhulba u maray, waxa uu u dig iyo dam leeyahay, waxa weeye sida aynaan u noolaan lahayn oo leerhkii biyaha laynooga jari lahaa. Anigu wax taariikh baa idinka sheekin, awowgay baa iga sheekay, Allah u naxariista. Ingiriisku markuu diyaaradaha inagu duqeynayay, ay Daraawishi jabtay, kaartii inagu dhacday, dadki allaalay, dadkii maxay ahayd toloy xagga Isaaqa way badbaadeen. In allaalay intii Majeerteen u gashayna waa la majeerteeneeyey, dibna looma arag. Mar walbana iskuma dhow. Labada waxaa cadow ah oo 200 oo jeer cadow ah waa Majeerteenka, wallaahi oo bilaahi oo tolaah. Waxa weeye Isaaqa waad isdilaysaan, waxaad isku haysaan waad iskula bareeraysaan, munaafaqad ma yaqaanaan, sideena bay dad qayliyo qowqowleeye weeye, laakiin abeeso ku jaqaysa waa Majeerteen.
Wakaa carari, carari, wakaa cararay.
Falastiin reer waqooyi bari, reer waqooyi bari, Falastiinta Afrikaa tihiin, dhulkiina duulaan baa lagu yahay, cid idin
Wakaa cararay.
Maya Darwiish, maya habo habo laakiin
badbaadinaysa ma laha. Ma inaad hiidkuyo ku gaadhin jj inaad miidkuyo ku hiidkuyo ku gaadhin.
Kelmad baan ka oranayaa, haye sii markaa dhamayso.
Carari, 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 carari.
Walaahi
Kashay adiga ku Mahad bay u jawaabaysaa, adiga ma ahayn joog.
Abwaankaygii baa tahay, respect baa ku hayaa jeje inaadeer, adiga kuma haysto, laakiin waxaan u sheegayaa dadkayga.
Falastiinba weli dhulkeedii lagama qaadin, intaasoo boqol oo sanana waa lagula dagaalamayay, wayna ku dhimanaysaa, inaguna waynu ku dhimanaynaa. Dan baana reer guura, danteenaynu eeganaynaa. Wax Soomaalinimo la yirahdaana ma jirto, wax Daaroodnimo yirahdaana ma jirto. Danaheenaynu ku faylana. Maanta laga bilaabana dowlad reer galbeed oo laynaga horgeynaya, Ingiriiskii baynu ku jabno, ku baaba'no, dalkeena lagu qaatay. Yuhuudna waynu iska maaraynaynaa, nafteena iyo dalkeena iyo dadkeena waynu maaraynaynaa. Waa ka baxay.
Waxaa laga sheegayaa, waxaa laga sheegayaa.
Bismillah. Isaar, isaar, shanta daqiiqo
Kadiyo waa ku saaraya, kadiyo waa ku saaraya. Darwiishay, warmale, warmale, kadiyaa leh, kadiyaa leh, arka kadiyaa leh. Maanta dhan baad adigu waad maqlay, haddaan kusoo qabanay inaadan dhegeysta. Darwiish Gaarale, hadda waxaa laga sheegaya now Xasan Sheekh, horta madaxweyne Firdhiyo hadda Qadar buu joogaa, Nairobi buu ka tago, Qadar buu aadayay, inuu yidhi si deg dega madaxweyne Firdhiyow Laascaanood u imow, aniguna deg deg baan Laascaanood u imaanaya, aniga iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada. Ogow waxa maxaa hawshaa kalifay? Waa Isaaqaa Yuhuudda aaday. Eeg, ninkani ka dabatag buu leeyahay, ka hortag male. Xasan Sheikh waa munaafiq wey, wuxuu leeyahay ka hortag buu leeyahay.
Kuu sheegay nin weyn.
Eeg, Xasan waa munaafiq, waa ka dabatag buu leeyahay mar walba.
Wallahi hataa kuu sheegay.
Macnihii waa marka Heesta maxay ahayd?
Adeer, waa booliskii Hindiya. Shalay baan ogeyn markuu Muuse Itoobiya aaday uu ka daba tegey, maanta markuu Ciro Shalay markaynu dowladda eeg dhegeyso, shalay markaynu dowladda dhisanay Amidka dhaho shalay markaynu dowladda dhisanay haddaan lagu laabnayn, eeg aan ka baxo, haddaan lagu laabnayn una gobsan ka baqayn iyo Maareeye iyo Mahad Guuleed, haddaan lagu laabnayn una quudaraynayn xildhibaanadaas, adeer, mar alaale markii doorashadu dhacday ee Waqooyi Bari, maxay tolooy, wasiirka arrimaha guduhu saxeexa ku duugay, markaasuu iska soo xaadirin lahaa hadduu dal iyo territory iyo midnimo iyo Soomaalinimo rajo ka leeyahay.
Maantana waa sidaa. Maantana waa sidaa. Inaga fiiri, inaga fiiri, inaga fiiri, inaga fiiri, 6 bilood baynu baraynay. Darwiishay, hadalka aniga haystay Darwiishay.
Laakiin ninkani wax wiyeysin iyo koonfureysin iyo shiidaalkiisa soo qoto iyo xaafadiisa uu ka shaqaysto, intaas buu dalay. Ruug baana u laabnaa. Waxa weye waana munaafaq, waana munaafiqul akbar weeye. Waxa weye Soomaalinimana dan kama laha. Cid allaal ciddu waxa dhibaatadaas oo dhanna noo keenay waa Turkiga uu keenay shidaalka Turkigu soo saarayo. Maraykankii baa ka xanaaqay. Ceelasha dhulkeena ku yaalana Maraykanka ayaa maxay toloy qoday. Annagana Maraykan baan la hoosgelaynaa, Yuhuud baan la hoosgelaynaa, Imaaraad baan la hoos danta dan baa reer guuraa. Dowladda Soomaaliya naguma danaysanayso. Soomaalinimada waxba kuma qabno, dhibaato mooyaane dheef kuma qabno. Markii 77-kii Itoobiya lagala dagaalamayey, Buuhoodle iyo Werwer baa la duqeeyey. Shalay Ingiriiska markaa la dagaalamayna, Taleex baa la duqeeyey. Annaga wax Soomaalinimada dhibaato iyo wiil lagaga dhinta mooyaane wax dheef aan ku qabno male. Dadkayaga iyo dalkayagana waan badbaadsanaynaa. Dan baa reer Soomaali nagu guuraysaana ma jirto, Soomaali wax naga galeenna ma jirto. Dantayada iyo ceelashayada Maraykankii qoday baan la hoosgelaynaa.
Soo waaya soo dhig, Soo dhig, soo dhig, ii fadhiisan yahay.
War ii saar, inaar ii saar dee.
Arka arka Kadiyaale, 5 minutes waa ku saar, arka kadiyo kuu socota.
Nin weyn u saar garaad, ii saar. Horta garaad waa ku salaamayaa, halkan agtaada kaa salaamaya, Minneapolis kaa salaamaya, Minneapolis.
War Ilaahay ka baq, ma ka timi Yurub? War ma Yurub ka soo tagtay?
Ah, waraaya boqosha ku jooga, boqosha ku jooga, waa labanaya.
Maasha Allah. Ciyaalkii agoontii baad soo gaadhay?
Ah, hay hay. Aad baan ku salaamaya garaad.
Mise waa mise waad mise waad soo dhiibtay, mise waad soo dhiibtay?
Maame, armaya may dalxiis baan haye. Maxaan sheegaaye, Trump baan kala hadlayaa howlahan taagane.
Aad iyo aad waad mahadsantahay. Dee maad New York, New York inay u timaadid, waa isku soco, New York baan u degan.
Arma waa soo gaaraya insha Allah, garaad ku imaanaya. Waraadha waan salaamaya dhammaantiin. Niman yahow, horta dhammaantiin waad mahadsantihiin. Nin weynow ilaa si gaaraan kuu salaam kuguna mahad celinayaa. Run ahaantiina garbaa qila dhaweysa. Haddaan maanta la hadlina ilmaa reyaal berri maxaan sheegaayey in la hadlaa wax macno ma samaynayso. Waan ku mahadsan tahay baraarujinta iyo toosinta dadka toosinaysid iyo wagaabta. Waniman yahow, anigu saddex qaybood baan kala qaadayaa: plan A, plan B, plan C. Waa intaasi waxay maxaan sheegay u taallaa reer Waqooyi Bari. Anigu ma aqaano maxaan sheegay, cid kale sheegay wax ma aqaano. Niyahow, ninka Xasan Sheikh ee meesha haysta madaxweynaha, jaanis horaa soo maray oo dahabiya dahabiya dahabiya. Markaynu nimankaas maxaan sheegayay ciid iyo aan iyo calaf iyo maxaan sheegay ciid waxay lahaayeen ayaan dhulka dhignay. Ninkaasi inuu maxaan sheegayay uu taageero buuxa uu ina siiyo uu ka gaabsaday jaaniskaasna. Kolley isagu waa nin maxaan sheegay nin dana badan, waa nin aan marka hore saa sheegtay ku dhac lahayn oo waxa la yidhaahdo qofku hadduu maaragtay lufluf badan yahay ku dhaca hore ma yeesho.
Ka tabatag buu leeyahay absolutely arrinka.
Maya, ku dhac uu leeyahay, ku dhac uu leeyahay, indho qabiil buu inagu eegaya, indho qabiil waa munaafiq. Qabiil, indho qabiil baa inooga dhex muuqanaya aan meeshaba ool.
Haa, maya, midda kale kadabatag ka tabatag eeg, ka hortag male, ka dabatag buu leeyahay ninkaas. Niyow, hadday taagan tahay ka tabatag hadduu dayaa kow, ninkaasi maanta inuu adeegsado awoodda diblomaasiyadeed ee uu leeyahay, uu xaqa u leeyahay, wuuna samayn karaa cer iyo badba inuu nimanka kow cunaqabateyn saaro, labo inuu maxaan sheegaayey halka innaga waqooyi bari maxaan sheegaayey saanad ayu nooca hadday tahay maxaan sheegaayey ama Eeraha ka keeno ama Jeenaha ka keeno ama Ruushka ka keeno, halkaa inuu maxaan sheegaayey uu xalmahmi soo dhoobo. Talabaad in uu waxaa la yidhahda Jabuuti uu arrinkaa maxaan sheegay la kaashado, halkaana Ciise Safaro laga sufeeyo, nimankaa lasoo kuuso oo awal hore waxbuu xirxirinay iyo in maxaan sheegayey inay soo laabtaan iyo arrinkani maanta waa kabadambaystii oo nimanka gebigooda halkaa lagu kuuso ilaa gacmaha taagaan. Niyow, hadduu ninku intaa waxaan leeyahay mini uu yeeli waayo oo uu samayn waayo, waxba yuusan maxaan sheegay xeer jecli beerka jecli uusan samaynine, jeenana lugba kula jirayaa oo bilaa maxaan sheegayay interesiya galbeedkana waxaa kula jiraya lug ma soconayse. Siyaasadiisa inuu reer galbeed uu isu dhiibo maxaan sheegayay nimanka jeenay waxaa la halmaalay bariga dhexana uu xalay kor u tuuro. Niyow, hadduu samayn waayo oo intaa ninkaasi waxaan leeyahay nin uu samayn waayo, dee innaga dibow u dambaysa. Nimayahow, Soomaalinimo keligeed horta cid ay waajibaad ina saaray Soomaalinimo keligeed inaan u dhimano ilmaha reer ma jiraan. Kuwa maanta Israa'iil iyo Netanyahu soo dhiibay Soomaalida waynala wadaagaan, dantooda ka dhex arkeen. Kii Soomaaliga ahaa ee inugu dhowaa ee walaalkeen ahaa haadhe ninkii hadda halka degay waa maqlas wuxuu ku hadlayay. Hadduusan dan maxaan sheegaayay Soomaalinimo iyo mid maxaan sheegaayay xataa daaroodnimo uusan waxa la yidhaahdo ayna ka ahayn, ilmaha reer innaga waa waajib dambe oo 10,000 oo wiil oo maxaan sheegay Maxamediye iyo Axmedi ah aanay kaga dhintaan. Ilmaha rayaal diyaaruma nihin. Ninkaa Xasan madaxweynuhu awoodiisii wuu haystaa, isagaa maxaan sheegayay haysta waraaqda maxaan sheegayay aqoonta, awooddana wuu leeyahay aqoonsiga. Ninkaasi mid diblomaasiyadeed, mid maxaan sheegayay ciidan iyo mid dhaqaale wuu samayn karaaye. Nimanka xaggana waqooyi bari haga aburo, halkaana maxaan sheegayay Ciise Godobiirsi Awdal seeda ku dhawaaqo, hana yimaado Laascaanoodna ha yimaado, ha ka soo dego ilaa iyo Og baan geynaynaa gebigooda. Waxaan tusanaa waxaan ha tuso waxaan inay tahay labada xaafadood ee Hargeysa iyo waxaan leeyahay mini Burco. Hadduu taa samayn waayo oo uu yidhaahdo xaali jecel barka jeceli, ilmaha rayaal inteen u needno oo macaashaal u yeedhno oo Maraykan u yeedhno idhanaha uruxa shidaalka waa kaniyow 50-50, Isaaq laftigiisa waan kaxaynanaa qawga ilaa iyo maxaan sheegay Mudug ayaynu geynaynaa.
Iyo madaxtooyada Garowe, Madaxtooyada Garowe iyo cada.
Dib u dhici mayso.
Ii saar haddaba, ii saar, ii saar.
Ilaa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa haddii la waayo
Kugu maalay, kugu maalay wala Cabdiqani.
Shantayda nin shantayda.
Waa balansiga wey,
Wala Cabdiqani yaa
Nin weyne shantaydii wixii shantaydii.
balansiga kaasi wey. Waa salaamaya.
Cabdiqani waa mahadsan tahay Cabdiqani.
War bal u kaadi ee nin weyn oo ma og tahay Kismaayo inay Somaliland ka mid ahayd?
Shantaydii wixii shantaydii.
Ma og tahay horta taariikhda ma haysaa?
Haa, waa dhulka Soomaaliya dee, dhulka Soomaaliya.
Inuu Ingiriisku haystay, maxbiyadda Ingiriiska ahayd, ma og tahay? Midda kale, dadkan koonfurta jooga siyaasad ma yaqaanaan. Waa nimankii gara waayey Talyaaniga wax dana idiima soo kordhinayo 10-ka sano oo dowladnimada laydin barayo, Ingiriisku ha idin baro suuna idiin kala googoyn. Dadka koonfur ku nool xaarkay cunaan.
War ma soo War ma soo laab soo laab.
War bal iigu xidha, iigu xidha, igu xidha.
Mo maya mo waa lagu soo laabanaya Laba nin baa ka horeeya.
Dadka koonfur inaadan u kaadi. Inaadan u kaadi, kelmadaasaan odhanaya waa ka baxaya.
Walaalay, walaalay Darwiish soo dhig, Darwiish, khayr Allah ku siiyo, soo dhig.
Ma eeg, dadka koonfur ku nool inaadeer waxay garan waayeen inaan dad koonfur ku nool caqli jirin baan kuu sheegaya. Waxay garan waayeen Talyaanigu wax dana idinma haye, Ingiriiska isku dhiiba, dowladnimada ha idin baro 10-ka sano gacanta idinku hayo, si aan Soomaalida Itoobiyana idinka go'in, ta Kenyana idinka go'in, Soomaalina mid u noqoto. Maxay tahay Somaliland iyo maxay tahay waqooyi iyo koonfurna aan loo noqone, dalku uu mid u noqdo. Taas ayay garan waayeen. Maantana iyadoo la ogyahay inuu maaragtay Xasan Sheikh uu galay inuu galay maxay tahay Muuse Biixi maaragtay MOU-gii lasoo saxeexday Etoobiya ayaa waxba laga qaban waaye oo toddoba soo socota laga fekeri waaye. Maanta Netanyahu baa soo hadlay. Koonfur dad caqliga inagama jiro, dameeraha xaarkooday cunaan, already waa ka baxa.
Iigu xidha daba shantaydii.
Way kugu xiran tahay, ku soco.
Madaa iga horreysay.
Way kugu xiran tahay, ku soco. Maya, siyaasi baa leh.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta waxyaabo badan baynu ka hadalnay. Mar walbana waxaa muhiim ah haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, khaasatan haddaynu nahay dadkaas ama qabiilkaas Dhulbahante, inaynu danteena ka fikirno oo maanta oo kiyaalayaasha Soomaalinimada waa iska saaranaa, kuweynaan gashananaa, sababtoo ah shilay baan ogeyn wixii nala soo mariyey. Taariikhdeenii iyadoo dhigaal ah ayay meel inoo taallaa. Maanta sidee baynu isku badbaadin karnaa? Anigu waxaan qabaa, haddaan tala soo jeedinaha, qodobka koowaad inaynu samayno in qof walba, gabadh walba iyo wiil walba oo qaangaadha oo qori qaadi kara oo 14 jir ah la tababaro oo la baro sida xabadda loo rido, sida qof dhaawac mataqaana soo qabo ee loo dhayo, sida dagaal loo galo, sababtoo ah no mur gala, sababtoo ah khatar aad iyo aad u weyn ba halkaa kasoo socota. Muddo sanad ah farxad kuma seexan arrimahan, waa soo ogaa anigu. Qof walba oo dadkeena oo aan la soo hadal qaado afkaa lay jabsanayay, waxaa laga waxba garan maysid, wiil yar baa tahay, wiil yar intuu geed ka boodo tale ka boodaa, ragkaa waaweyn baa jooga, dalku madax buu leeyahay. Maanta wixii aniga nin weyn shilina laku haystay oo maalin hore 4 bilood ka horna laku haystay nalaku lahaa dad xun baa tihiin oo dad baa niyadda u dhisasaa. Markaa la warheedhe, maxaa inoo tala ah? Waa taa maanta gondaheeni bay taalaa maanta, waa inaga ka doodana. Marka waxa weeye horta taa koowaad waa inay qof walba uu ciidan qorto. Midda labaad waxa weeyaan oo weliba wasaaraddeena maaliyadda aan kula talin lahaa in la sameeyo sanduuq qaran oo hal lambar leh oo qof walba oo reer Waqooyi Bariya dal iyo dibadba wuxuu awoodo uu ku ridi karo. Wuxuu awoodo markaa la waxa weeye 0.2 haddaa haysid waad ku ridid, waxbay taraysaa. Lacagtaas ururtay hadhow dhowr milyan bay noqonaysaa. Ma aha inaad 100 inaad ku ridid $1000 iyo $100, khasab ma aha. Sanduuqaas hal lambar wata inagoo dhan aan qolalka ku sheer garayno, absolutely waa inaan sameyno, sababta waxaa ku jirta jiritaankeena iyo isbadbaadinteena jiilka dambe. Qodobka saddexaad oo aan jeclaan lahaa, laakiin sababo badan oo jira awgood aan u malaynaya suurtagal waxa weeye inaynu sameyno waxaan loo yaqaano preemptive attack ama strike, inaynu sameyno weerar sanjabisa, adhaxjabisa oo aynu kaga hortagno intaysan nagu xoogaysan. Haddii aad aragtid duufaan ama daad kugu soo socda 100 kilomitir ka hor meel kugu jirta, laba masalo unbaa mataqaanaa kula habboon: inaad ka hortagtid oo meeshiisa aad ugu tagtid iyo inaad lugahaysa saartid oo tiraa ilaha iska tala saaratid. Anigu waxaan qabaa ta dambe. Waan dareemi karaa arrimo badan baa nagu xeeran, waa dareemi karaa dadka Soomaali nala sheegta ayaa nala goynaya, waa dareemi karaa arrinkaas daacad kama aha, laakiinse innaga ayee innaga laftarkeena hadda maanta waxaa inaan xogaa yar dhiiqaysan iyarkaadiya, yar dhiiqaysan iyarkaadiya, yar dhiiqaysan iyarkaadiya waaye, oo ay ka mid tahay ninkan hadda madaxweynaha intuusan soo bixin waxay ahayd in doorashada la fadqalaleeyo, in Ceergaabo weerar lagu qaado, in mataqaanaa ninka Muuse Bixi askariga uu waqti ku darsado oo dhaho waddanku dagaal buu ku jiraa. Run ahaantii anigu laba marba waa naxay markuu soo baxay ninkan laleeyahay Ciro. Aad baan uga naxay, waan ogaa wuxuu soo wado, waanan ogaa jaaniska aynu halkaa ku beeldaraynay, laakiinse Firdhiyo kuma dhaliilsaniyo dowladdeeno. Waxaa cadaadis xun ugu hayay Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo lahaa ninkan Muuse Bixi bad buu Etoobiya u saxeexaye, ninkan Ciraa ka wanaagsan oo Soomaalinimo aaminsan oo Garxejise, ninkaasi haynoo soo baxo, ninkaasaa wanaagsanaanayo Soomaali isku keenayay. Taladoodiina maanta wataa usoo urtay. Mar kalena waa naxay odaygan Donald Trump ee dalka Maraykanka haysta, ganacsadaha ayaan siyaasadda waxba ka garanayn, markuu soo baxay waa naxay oo waxaan ogaa waxa uu qoran iyo buugga meel u yaalla, oo waan ogaa inay ku jirto nimankan jabhadda argagixisada SNM inuu rabo inuu aqoonsado. Hadda laftarkeeda waraa mar dhow soo akhriyey, dalka Yuhuud ama Israa'iil wuxuu cadaadis aad u xoogan uu ku hayaa Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Labadoodiiba durba warkii banaanka usoo baxay, cadaadis xun ayay hadda ku hayan, shirarna way kula jiraan. Warar hadda soo baxaya oo aan soo akhriyay qaybtood, laakiinse aanan xaqiijin karin, waxay sheegayaan in South Sudan ama Suudaanta dhaadheer ee madmadow ee jareerta ah ee kudaafadda ah ee aakhiro cadaabta gelaysa inay nimanka aqoonsadeen. Marka xaaladuhu way badan yihiin, waa tusbax furtay waxa kani haddaynu reerkaas nahay waa inaan dib isugu noqono.
Trump iyo Trump iyo ra'iisul wasaaraha cadaadinta yaa ku haya? Maxaa uu ku cadaadinayaan halkaas? Faahfaahin.
Israa'iil baa ku haysa, waxayna ugu haysaa inay aqoonsadaan mataqaanaa nimankaas ee SNM. Cadaadisku durba wuu socda, durba warbaahinta adduunka way soo qorayaan. Trump hadda durba shirar baa lala leeyahay, inkastoo laleeyahay sibuu cagajiday Qatar iyo Sacuudi Carabiya cadaadis kale ku haysa, laakiin Israa'iil waxay leedahay hawsha ku dhaqaaq, awalba waa nala ogeyd, dabadaad naga taagnayd, adaana taageersanaa, geesnimo muuji. Marka waxa weeyaan inaynu dib isugu noqono weeyaan.
Allah
Aad iyo aad baad umahadsantihiin walaasha qaale Darwiish Geeralna waa salaamaya nin weyno, laakiin mid baa kugu diidanahay: absolutely Somaliland uma tegano, kumana biirano, waana nijaas cagale waana cadowgeena kuwaad.
May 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 waa u Waa u tegaynaa anigu malihi, waa u tegaynaa malihi, war u tegaynaa malihi.
Waa mahadsantihiin.
War u tagayna ma lihi. War anigu waxaan ku xumaynayaa Majeerteen iyo Soomaali baan ku xumaynayaa. Anigu ma aha iga jacayl. Dhogor libaaxa waa iga qaado, bal dhogor libaaxa aan soo yar gabagabayn.
Meela uma socono inagu, waqooyi bari baynu haddaynu dhimanana ahaanayna, haddaynu noolaanana ahaanayna, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dalkeena iyo nafteenaba badbaadsano, waa maadaama aan wax Soomaali la yidhaahda aanay jirin.
Darwiishay Darwiishay, haddaad weyday wiil Majeerteena oo hartinimo iyo wiil Soomaaliya oo Hawiye ah oo Xamar ka yimi oo Soomaali kula badbaadiya, haddaad weyday, maxaad ku diidaysaa kan Isaaqee raallida ka inuu Boosasiyo Garowe kula weeraro oo qabow soo qabto?
Horta Nin weynow, in adeer horta in adeer raalli ahaada, in adeerkii nin weyn baa kelmada nin weynow. Horta runta anigu sheegaa, dadku runtay ugu nacaan. Territory bay Somaliland sheeganaysaa, territoryga ay sheeganaysaana waa maxbay intii Ingiriiska, intii Ingiriiskana Majeerteen dhul yar baa kaga jira, kagama wada jiro dhulkooda, banaanka u yaalaan, indhabeela laguma socdo adduunkana sidaa uma
Dee maya, indhabeel maaha, indhabeel maaha. Waan ku ogaayay, ma taqaannaa xuduudku meesha u jiro garoonka Boosaaso, ma taqaannaa intuu jiro, ma taqaannaa?
Way ka maarmi karaan, waayo waxa iyagaaba dabada ka riixayay, ayagaaba waxay rabaan inay Somaliland
Dee maya, see uga maarmaya, see uga maarmaya? Ma dhul baa laga tanaasulaa xuduudda airportka Boosaaso ku yaalla?
Dee inaad Okay, thank you. Iyagaaba raba confederation inay la noqdaan oo reerka geela leh reerka daba yaal baanu daba naala, iyagaaba ah. Waa inaa wixii fahantiin, iyagu waxay walaalo ka yihiin heshiiska Ibrahim Koor, walaalay ku yihiin Imaaraadka Yuhuudda, walaalay ku yihiin Isaaq iyo Majeerteen inay yihiin, walaalay ku yihiin inay ina dhibaateeyaan, walaalay ku yihiin. Maadaama intaasoo ay dhan ay walaalo ku yihiin, maxay ahayd aakhira xitaa cadaabta walaalay ku yihiin. Marka innaga cidda loo shirayo iyo cidda laga shuuraynaya waa innaga. Innaga waxaa la rabaa qiiro Soomaalinimo ah inaan ina qaadin, wax Soomaali la yidhaahdaa inaanay jirin, inaynu ogaano inaynu dalkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu
Waa kula qaatay, waan kula qaatay, laakiin mid ogow, wallaahi bilaahi tallaahi, waan anigaa kuu dhaartee, caawa Isaaq Dhulbahante inuu helo bilyan wax kasta way ku bixinayaan. Wax allaale waxa aynu soo jeedina nidhaahna waxaa yeela, haddaad rabtaan inaynu waxaad rabtaan idin samaynana, Isaaq waa yeelayaan. Haddaan nidhaahna aan Xamar weerarno, iyo haddaan nidhaahna aan Garowe xitaa weerarno aan kusoo darsanno, iyo haddaan nidhaahno aan halkaa weerarno, way yeelayaan.
Oo nin weyn oo ii dhiib ii dhiib
Horta nin weynow.
Horta inaad dhikaadi de, horta inaad dhikaadi, inaad dhikaadi de.
Ma soo galaa, ma soo galaa?
Anigu meeshaan ka hadlaya waxaa weeye Majeerteenkan qoslayee faraxsan ee qolalka soo furtay ee Garowe ka dabaaldegaya inaan ku xumeeyo Isaaq. Haddaan inaado Garow xuduudda sooyaacada ma aha, Garow waan ku darsanaynaa, aynu soo qabsanaynaa, aniga ina keena, way yeelayaan Isaaqu. Marka taas way xumaynan baan qaniye qaniya kaa fujisa, qaniye qaniya kaa fujisa.
Horta nin weynow, eeg, adeer, eeg, waa runtaa, eeg, waa runtaa, laakiin waxaad
Ma hadalkaa isku celcelinina dee, noo dhiiba hadalka dee.
Inta muud kale isku celcelinayaan han hor
Muur galda haddaan kusoo qabanay anu doodo hayn haddaan kale hoos iska aad.
Raallina ahow, waad helaysaa. May daa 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 garaada. Eeg, nin weynow, ayaga laftirkoodaaba doonaya inay maxbiyad u noqdaan Somaliland. Majeerteenkani ayagaaba maxbiyad inay u noqdaan doonaya oo inagula dhuuqaan, oo maadaama aan iyagu territory haysan oo aanay maxay ahayd ay yihiin koonfur iyo Talyaanigii, maadaama aanay qodob ay madax banaani ku helaan aanay haysan, Somaliland bayba doonaya inay kula dhuuqaan. Waa inaad fahantaa sheekada. Marka maadaama ay sheekadu sidaa tahay, annaga Maraykan oo ceelkan qoday oo lahaa oo xaqla baastar ka ahaa baan u yeedhaynaa. Annaga qadar yar baan noqonaynaa, annagana maxbiyad baa Maraykankaan u noqonaynaa, isagaanba hoos gelaynaaba, protection isagaanba ka raadinaynaaba. Annaga inaan dalkayaga iyo naftayda badbaadisanaana laga yaqaanaa. No more Soomaali, waayo wax Soomaalinimo la yidhahdaa ma jirto.
Waa sida waa sida sidaa weeye, sidaa weeye.
Dhogor libaax baynu siinaynaa, dhogor libaax baynu siinaynaa, dhogor libaax.
Ilaa horta waa mahadsantihiin ilaa caawa dooda waa ku jiray.
Iyo doon
Qaado, qaado.
Waa ka dhacdhacay.
Aadana waa ku siinaya. Aadana inaad habar jeclo tahay baan garanayaa, oo waa kuu dambaysiinayaa ee joog halkaa.
Marka muxuu ahaayey?
Aduu dhegeyso, annaga baas garaacayna, annagaas garaacayna, isjafayna.
In yar baan rabaa inaan in yar baan In yar baan rabaa inaan mayga haysto. Waxaan rabaa inaan taariikh dib ugu yara noqdo. Marka in yar baan mayga haysanaya. Horta heshiiskan dhacay anigu waan soo dhaweynaya, oo waqooyi bari ah heshiiska meesha ka dhacay waan soo dhaweynaya, khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa waan soo dhaweynaya.